Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal weli waxaa ka taagan buuqii la xidhiidhay arrinta buugga Xeer Ciise, oo ka mid ah waxyaabaha ay dadka gobolka Awdal degan sida weyn u diidan yihiin, islamarkaasna ay kasoo horjeedaan in xeerkaasi lagu qabto magaalada qadiimiga ee Saylac. Haddaba war la yaab leh ayaa soo kordhay. Deegaan ahaanta iyo deganaanshaha iyo lahaanshaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa markan laysku haystaa. Haddaad ogeyd beesha Samaroon oo Ciise ka baryaysa inuu deegaanadiisa ku laabto oo deegaanadiisa joogo, markan waxay u muuqataa in beesha Samaroon ay shaaca ka qaaday inay iyagu iska leeyihiin mulkiyadda dhabta ah ee magaalada xeebta ku taalla ee Jabuuti, halkaasina ay intooda badanba iyagu ka yihiin mulkiilayaal, laakiin beesha Ciise ay hadda u muuqato inay gebi ahaanba la wareegteen. Haddaba xogo la yaab leh oo uu oday reer Boorama ah kashifay markii ugu horreysay oo bannaanka soo dhigay, isaga oo sheegay sida uga xun yahay in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, kadib markii beesha Samaroon ay ka tanaasushay, sida uu sheegay, in guud ahaanba ay Jabuuti sheegtaan oo ay Jabuuti u daayeen walaalahooda Ciise, ayaa hadda beesha Ciise waxa ay bilowday, ayaa uu leeyahay odayga halkan ku haya muuqaalkiisu, deegaan in ay ballaarsi ku samayso xeebaha galbeedka ee Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqda in hadda ay si weyn arrintaasi soo tarayso. Xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Cirro Garoode ka yahay culayskii ugu weynaabaa haysta ee ku aadan qabashada hirgelinta buugga Xeer Ciise, maadaama hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu isagu si gaara u rabo in buuggan la qabto, wixii dhacaya ama ha dhacaane, iyadoo hadda diyaargarowga ugu ballaaran qurbaha, wadamada geeska iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland gudaheeda iyo dalka Itoobiyaba looga dareegayo buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale haldoor kala duwan oo beelaha si Ciise Somaliland ayaa hadda ku howlan sidii ay iyagu qayb uga qaadan lahaayeen buuggaasi. Muuqaalo baraha bulshada lagu keenay ayaa muujinaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro istaafkiisa oo ku faanaya buugga Xeer Ciise, isagoo sheegay in qaranka Somaliland uu guul yahay, laakiin taa beddelkeeda buugga Xeer Ciise waxa uu si toosa uga hor imanaya dowladnimada Somaliland, ma aqoonsana aqoonsiga dowladnimo Somaliland. Saylac waxa uu yaqaanaa inay tahay magaalo ay iska leedahay beesha Ciise kuna taalla waqooyiga Soomaaliya. Xildhibaanada beesha Ciise ee laga doorto Somaliland ee Xamar ku matalaana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gurigiisa kasoo xula, halkaasna ku doorta niman ilmaadeer yihiin, kuwaasi oo uu geysto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kana shaqeeya hogaamiyaha kaligitaliyaha Ismaaciil Cumar Geelle danihiisa. Taasi oo u muuqata hadda in shacabka Somaliland iyo madax dhaqameedka guud ee beelahaasi diraad ay ku baraarugeen in ay hadda la gaadhay xilligii Ismaaciil Cumar Geele laga qaban lahaa talada dalka Jabuuti. Haddaba muuqaalkan ayaa daawada waxaan kugula wadaagayaa oday reer Boorama ah oo markii ugu horreysay xog badan bannaanka keenay, kaasi oo kashifay cidda iska leh rasmi ahaan deegaanka magaalada Jabuuti ee xeebta ku taalla.
Jabuuti baan mas-uul ka ahay oon saxeexay, Xaajidiidaa saxeexay. Kolkuu Xaajidiida saxeexayay Jabuuti arag sagaarka xaggeed ku maqnaydeen? Madaxyaweynta iyo ganacsatada Jabuuti dhistay Samaroon bay ahaayeen ama Gadabuursi reerka laydhaa. Adna Saylac baad ka hadlaysaa, anigu boqortooyadii Adal baan ahay. Marinka baddaan maamulayay, Afrika oo la gumaystaan xor ahaa oon keliday dowlad ahaa. Wakaa dowlad afkeedii wadataanu nahay, xukunkeedii iyo afkeedii ayaanu samaynay oon haynaa. Wakaa adigaa arkaya wixii lagu maamulayay. Wakaa Etoobiyaan qabsannay 1415-kii buu Axmed Gurey dagaalka qaaday. Soomaad garan, dhulka iminka lama qabanayo. Waa Ilaahay intaad ka baqdaan ummadda ha isku gubina. Dhulkiinu ilaa Galmadow waa bannaan oo waan maray, waa cidla, dhulla-aani kuma hayso, dhib kale kuma hayso. Xoog baan yeeshaad leedahay, xoogna Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu keeni karaa waddankoo dabaysha Ilaahay aniga ii dhiibo, way dhacdaaye oon Hargeysa Dhulmaanta ku wada hadlaya dinidhaa, way dhacdaa. Waa Hargeysoon Dhulmahante ku wada hadlaydhaa, Saylacoo Ciise ku wada hadlaadna tidhaahdaan. Reerkan tolka iyaga ee abtigaya ah waxaan u sheegayaa, Jabuuti baan mas-uul ka ahay oon saxeexay, Xaajidiidaa saxeexay. Kolkuu Xaajidiida saxeexayay Jabuuti arag sagaarka xaggeed ku maqnaydeen? Madaxyaweynta.
Iyo ganacsatada Jabuuti dhistay Samaroon bay ahaayeen ama Gadabuursi reerka la yidhaa. Adna Saylac baad ka hadlaysaa. Saylac bay noqotay. Harag sagaar baa laga saxeexay. Dhulka ha ku dhisin baa la yidhi, aqalka ku dul dhis, ha ku dhalin, haku lagugu aasi maayo. Taariikhdeedu waa sidaa. Sonkor baan ku dhisay iyo timir, waan macaaneeyey. Dhulka iminka lama qabanayo. Annaga danaakilaha xal aan la lahayn, cidinooma dhexayn. Dhuldurkin dhulkaagii wuu bannaan yahay, dhuldurkin baad waddanka ku timid oo abaar baa i wadda iyo col baa i wada. Dee walaalkay baa toowaan iska degoo iska daaq. Sidaad ku biqishee reeru ku degeen waa sidaa. Soomaaliduna caado waxay leedahay, dee qolada waxeelaan dowladuhuba waa ka markuu dagaal dhaco lagu qaxo ta kale. Sidaa baan kuu tixgeliyey iyo islaamnimo. Adiguna waxaad ku jirtay dhul xorayn. Sidaa laguma qabsaday khariidaday adduunyadu leedahay. Anigu boqortooyadii Adal baan ahay. Marinka baddaan maamulayay, Afrika oo la gumaystaan xor ahaa oon keliday dowlad ahaa. Wakaa dowlad afkeedii wadataanu nahay, xukunkeedii iyo afkeedii ayaanu samaynay oon haynaa. Wakaa adigaa arkaya wixii lagu maamulayay. Wakaa Etoobiyaan qabsannay 1415kii buu Axmed Gurey dagaalka qaaday. Soomaad garan? Dhulka iminka lama qabanayo. Waa Ilaahay intaad ka baqdaan ummadda ha isku gubina. Dhulkiinu ilaa Garhmadow waa bannaan oo waan maray, waa cidla. Dhulla'aani kuma hayso, dhib kale kuma hayso. Xoog baan yeeshaad leedahay, xoogna Ilaahay baa leh. Dadka ha iskaga keen dilin. Waan isdhalay, waan wada dhalanay, dad islaamaan nahay, ka daaya. Intaasi waa iga dardaaran. Jabuuti baan mas-uul ka ahay oon saxeexay. Xaajidiidaa saxeexay. Kolkuu Xaajidiida saxeexayay Jabuuti arag sagaarka, xaggeed ku maqnaydeen? Madaxyaweynta iyo ganacsatada Jabuuti dhistay Samaroon bay ahaayeen ama Gadabuursi reerka la yidhaa. Adna Saylac baad ka hadlaysaa. Anigu boqortooyadii Adal baan ahay. Marinka baddaan maamulayay, Afrika oo la gumaystaan xor ahaa oon keliday dowlad ahaa. Wakaa dowlad afkeedii wadataanu nahay, xukunkeedii iyo afkeedii ayaanu samaynay oon haynaa. Wakaa adigaa arkaya wixii lagu maamulayay. Wakaa Etoobiyaan qabsannay 1415kii buu Axmed Gurey dagaalka qaaday. Soomaad garan? Dhulka iminka lama qabanayo.